Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad aafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waa 4-ta bisha 10aad 2024-ka. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aada u xasaasiya iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan shirka wadatashiga maamul goboleedada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixinadii u dambeeyey oo xasaasiya ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado muuqaalo aad iyo aada u cajiiba, kuwaas oo weliba dul hoganaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada haddaba, jimco waciid, assalaatu cala alxabiib. Soo dhowaada haddaba, warbixin xasaasi ayaan idiin wadaa, taas oo weliba ku saabsan shirka ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaas oo weliba u dhexeeya madaxda maamul goboleedada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ama Axmed Madoobe ayaa maanta diiday inuu ka qayb galo shirka ka socda filada ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna ku sababeeyey inuusan marnaba go'aankaas uusan qaadanayn iyada oo ay ka maqan tahay dowladda Puntland iyo weliba maamulka SSC Khaatumo. Way sii adkaatay. Marka koowaad, Axmed Madoobe haddii aad aragtaan oo dhisaynkiisa bedelay oo shaxda bedelay, arrintu ma sahlana. Kani waa Axmed Madoobe, kana waa isla Axmed Madoobe, laakiinse labada muuqaal way kala duwan yihiin. Odaygii Axmed ahaa maalinkii uu ka soo degay Kismaayo, welibana uu qaabkiisa bedelay, ayaan anigu ogaaday inuusan wax maroodi ka yar uusan soo wadin ama wax sahlan oo basiida inuusan soo wadin. Isku soo wada duuduub, Axmed Madoobe maanta wuu diiday inuu ka qayb galo shirka, laakiinse isjiidjiid dheer kadib wuu soo galay shirka. Yaase loo diray? Ra-iisul wasaaraha ayaa loo diray Xamse Cabdibarre, guddoomiyaha baarlamaanka, wufuuddii madaxdii ugu sarsaraysay ee dowladda ayaa loo diray si ay u soo baryaan uu shirkana uga soo qayb galo. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjabin weyn ama xun ayay ku tahay haddii uu Axmed Islaam ama Axmed Madoobe uu shirkaa diida uu ka baxo. Shirkaasi waa ku daayay, wuuna burburay. Laakiinse shirku hadda meel xun ayuu marayaa, waxayna u dhowdahay in lagu kala dareero oo weliba lagu kala tago. Haddaba warbixinta na soo gaadhaysa inta aanan ugudagelin, ugu dambeyn Axmed Madoobe wuu yimi shirka, laakiinse weli mowqifkiisii iyo go'aankiisii ma uusan bedelin, wuu ku taagan yahay. Sababta oo ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen Koonfur Galbeed iyo Qoorqoor oo Galmuduga iyo weliba kii Hirshabeelle waxay isku raaceen in la kordhiyo oo min sanad lagu darsado, kadibna halkaas wax laysla ogol yahay oo filin camal oo kale ah laga soo saaro. Laakiin Islaamku far buu ka taagtay, wuu diiday. Anigu wuxuu yidhi hawshaas kuma jiro. Puntland iyo SSC afhayeen uma ihi, waa khasab inay iyagu laga Puntland iyo SSC waa khasab inay iyagu ay kasoo qayb galaan. Haddaba warbixinta xasaasiga ah aan idinka dabageeyo, halkee ayuu marayaa hadda shirka? Maxaase la filayaa in uu shirkani uu kusoo dhammaado? Warar hoose oo aanu helano waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu arkay xaaladdu inay meel xun ay marayso. Waxa uu go'aansaday in 15 casho kadib laysu soo noqdo oo mar kale shirku uu dib u dhaco, maadaama Axmed Madoobe uu mowqif adag uu ku soo istaagay, welibana uu diiday. Axmed Madoobe haddii uu wax diido waa siduu u diiday. Waxa uuna u sheegay in aan wax muddo kororsi la yidhaahdo aysan dhici doonin, maamul goboleed kastana uu doorashadiisa uu qabsado. Lajan lajan isku halleyn weyn ayuu qabaa lajankaas. Haddaba waxaynu eegnaa waxa ay ku soo dhammaato Iyo qodobada iyo waxa lasoo saari doono, welibana ay soo saari doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Aynu ka gudubna. Haddaba waxaan idiin wadaa muuqaala cajiiba. Wallaahi waan hubaa inaad la istacaj inaad macnaha aada la yaabi doontaan hawka macnaha sidee ayay waxani ay ku dhacayaan, macquul maaha. Bal marka koowaad, intaanan u gudagelin warbixinta, bal muuqaalkan aynu wada daawano.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya ee
Waa tahay, runtii kana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkani haddaba ma aha wax Photoshop ama Photoshop ama voice shop wax laysu keenkeenay, la qalaabagediyey, la isku habeeyey, muuqaalna laga soo saaray. Runtii ma aha. Waa muuqaal xaqiiq ah oo weliba dhaba. Maalintuu hadlayey wallaahi waan xasuustaa, waan daawanay. Maadaama saxafi baan ahay aan social mediaha, waxaa khasaba oo mastiya inaan madaxda muuqaaladooda markay hadlayaan, shir jaraa'idadooda, waxaba aan la socdo. Maalinkaas waan daawanay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, qodobo ayuu ka hadlay. Intii uu sheegayba isaga ayaa hadda ku dhaqmaya. Niyow, madaxdu afkooda iyo maskax isma maqlaan miyaa marka ay hadlayaan? Shalayto waxaa uu diidanaa muddo kororsi, waa kow, iyo in doorashada sida qof walba uu jecel yahay in laga dhigo. Intiiba maanta isagaa sameynaya. One year muddo kororsiya uu doonayo iyo weliba guddida doorashooyinka uu raba inuu faamiligiisa uu u magacaabo ama uu shaqaalayaashaba uu ka dhigto, siduu isagu sida uu rabo uu isticmaalo. Bal Ilaah baan idinku dhaarshaye, dadkiinan soo qorayo, commentiga soo qorayo, "Dalxaw mucaaradnimada Xasan ka daayay," bal idinku bal meel u qaada. Idinku marka aan wax walba aan idiin sheegayo, aan idiin bandhigayo, hadda waxaasoo miidhan baan arkaa. Bal idinku meel geeya. Waa afkii shalayto iyo afkii maanta. Bal idinku isqabadsiiya. Afkaagoo ku xidha aan ku sii dayn baa layidhi, waa alla kaagoo. Isku soo wada duuduub, Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay uu diidayay ayuu maanta wadaa, welibana faraha kula jira, uu sii caadaysanaya, awoodiya wuxuu rabana uu isticmaalaya. Laakiinse waa haddii ay u dhacdaba sida uu jecel yahay. Haa, waan hubaa in sida uu rabo aysan u dhacaynin maanta. Dhinaca kalena, warbixinadeena u dambeeyana waxa ay ku saabsan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa siyaasigii weynaa, ayaa isaguna maanta mar kala hadlay. Welibana wuxuu dhaleeceyn xoogan u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo weliba uga digay muddo kororsi in maamul goboleedadana loo kordhiyo oo lagu laaluusho, isaguna uu kordhisto, doorashadana uu siduu rabo u isticmaalo ayuu ka digay. Runtii nimankaas Hawiye ee siyaasiyiinta ah digninaduna ay ka soo baxayaan, waan hubaa birito gacan bay tegaysaa. Anigayga qora maanta meel kusii qorta, biri ka maalin gacan waxaan ahayn tegmayso. Gacan ayaa laysugu jawaabaya, weliba xabad ayay si toosa u tegaysaa. Waa haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sii adkaysto mowqifkiisa, ujeedooyinkiisa iyo waxa uu jecel yahay uu rabo isagu. Ta kale, waan hubaa dalkan inaysan ka dhacaynin doorasho qof iyo coda. Saasaan saanteediiba lama hayo. Doorasho qof iyo coda wax sahlan ma aha, wax si fudud loo kala tuurayo inaba ma aha. Anigaa idiin sheegaya, waxaa lagu laaban doonaa teendhadii ayaa lagu noqon doonaa.
Doorasho qof iyo coda waa riwaayad shacabkuu ku maldahaya, halkanuu ku mashquulinaya, ku ciyaarsiinaya. Wax doorasho qof iyo cod la yidhaahdo habarteeday ka tahay hadday dhacdo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisi iyo karaama ku noolaada. Waa maalin Jimca ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlena muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle subxaana wa tacaala u fududeeyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.